Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. Kusoo dhawaada adiga darsigeeni cusbaa tarbiyada Islaamka, fasalada toddobaad ad kala socoteen barnaamijkeeni ka bara TV-ga qaranka, Raadiyo Hargeysa. Darsigeena maanta aynu qaadanaynay waa mowduuceennii horaa sii soconaya ahaa asiyaam wa axkaamuhu, waana darsigii toddobaad ee maadada tarbiyada fasalada toddobaad. Hore waxaynu usoo aragnay soomka iyo axkaamtiisa, maa hiya axkaam asawm. Darsigeena hore waxaan kusoo aragnay tacriifka soomka, waxa la yidhahdo ahay inuu qofku imsaak uu sameeyo can almiftaraat min tuluuci alfajri ilaa quruubi ashams. Soomka xukunkiisaan soo aragnay, waa waajib aynu nidhi. Sidoo kale waxaynu soo aragnay darsiga hore kusoo marnay bima yahbutu shahru Ramadaan, bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa? Waa inuu laba dariiq baa lagu ogaan karaa: inay bishii la arko, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, iyo sidoo kale inay Shacbaan dhammaystiranto oo bishii Shacbaan 30keediiba ay buuxsanto, markaana waa la soomaya. Waxaynu soo aragnay shuruudda soomka looga baahan yahay, hadday tahay shuruud alwujuub iyo hadday tahay shuruud asixa. Shuruudda uu ku waajibo afar shardi bay ahaayeen, shuruudda uu ku asaxayana saddex bay ahaayeen. Waxaynu sidoo kale soo aragnay oon darsiga kusoo marnay dadka asxaabu alacdaarka, wax loo yaqaana acdaar asiyaam, soomka iyo cudurdaarka uu leeyahay, dadka loo cudurdaarahaya ee soomka inay ka baxaan ay u banaanta. Darsiga maanta waxaan ku arki doonaa muftiraat assawm, waxyaalaha soomka buriya ee qofkii saa'imka ahaa haddii mid ka mid ah ay ku dhacdo la oran kara soomkiisii wuu buray. Waxaa kaloo ku arki doonaa nafsa darsi aadaabu siyaam ama mustaxabaatu siyaam, waxaa yidhahda soomka iyo sunankiisa. Isla idhiskeena aynu eegna haddaba inoo diyaarsan ee darsigeena aan kaga hadli doono. Muftiraat asawm, muftiraat siyaam, maxay yihiin soomka waxyaalaha buriya? Halkaa waxaa kaaga muuqanaya sawirka cuntooyinka inaad ku aragto. Ma almaqsuudu bimuftiraati siyaam? Maxaa looga jeedaa kuwa soomka buriya ama kuwa saa'imka afursiiya ee qofka sooman soomkiisa haddii uu sameeyo loonaya wuu buray? Hiya alumuuru almubtilatu lisiyaam, waxaa la yidhahdaa arrimaha burinhaya soomka. Alumuur almubtilatu lisiyaam waa arrimaha burinhaya soomka ayaa la yidhahdaa. Hiya alumuuru waa arrimaha almubtilatu lisiyaami ee soomka burinhaya la yidhahda. Walaa yajuuzu lilmuslimi almukalafi, muslimka mukalafka aha uma banaano, an yufsida sawmahu, soomkiisa inuu fasahaadiya, alwaajiba ee waajibka ah, min gayri cudrin, isagoon cudurdaar haysan. Cudurdaarka waynu soo marnay, alacdaar asharciya darsigii hore aynu kusoo tilmaanay. Cudurdaar la-aantii qofku soomkiisa inuu buriyo oo uu soomkiisa fasahaadiya ma banaano. Mubtil iyo mufsid waa isku mid. Haddii la yidhahdo almubtilaat lisiyaam iyo almufsidaat lisoom iyo almuftiraat, saddexdaa kelimaba waa isku macno wey. Min gayri cudrin bal, laakiin cudurdaar haddii uu jiro qofku soomka inuu buriyaayey way u bannaan tahay. Sawirka eeg, waxaa kaaga muuqanaya alumuur alatii tufsidu siyaam hiya, arrimaha soomka fasahaadiya waa maxay? Alaklu aw ashurbu camdan, waa inuu qofku wax cuno ama uu wax cabaa wey, camdan isagoo u kasahaya, nisyaanan baa halkaa kaaga baxaysa. Ama man akala aw shariba naasiyan, qofka wax cunaa ama wax caba isagoo ilowsan, aw mukrahan, isaga oo lagu qasbay buu wax cabay ama wax cunay, qasban buu wax ku cunay iyo kurhan ama wax ku cabay, fa inahu laa yafsudu sawmuhu, qofkaas soomkiisu ma fasahaado, macnaha soomkiisu ma burahay wey. Laakiin qofku hadduu camdan wax u cuna ama wax u cabo soomkiisu wuu burahayaa. Idkhaalu shayin ila aljawf, shay baa la geliyey caloosha, jawfka wax gaadhahaya ayaa la isticmaalay.
Almuqadiya baad ku aragtaa, wax meesha kugu qoran waa shiliskaad aragto, waa irbadii weeyaan. Can ariiqi alfami buu qofkaasi ka isticmaalay shayga caloosha gaadhay, wuxuu ka isticmaalay afka, aw ilanfi, ama sanka ayaa lagaga shubay, aw gayrihimaa, ama meel kale. Macnaha min manaafid alinsaan, insaanku meelo duleeshuu leeyahay. Manaafidda joofka ama caloosha wax gaadhsiiya mid ka mid ah hadduu insaanku isticmaalo oo waxaasi uu caloosha gaadha, markaasaa la odhanayaa soomkaasi wuu buray, waa soomkaasi waa mufsid ama waa mubtal, soomkaasi waa baatil. Mithla alirba almuqdiya. Alibra almuqdiya waa tasawurka kaaga muuqata weeye. Qofkan waxaa lagu muday irbad, irbadaasina waa irbad nafaqa jidhka gelinaysa. Hadday irbad nafaqa jidhka gelinaysa ay tahay, soomku wuu burayaa, isagoo oo saa'im ah looma ogolo. Wa xaqnu dami, sidoo kale dhiig buu shubay. Dhiigga marka uu shubay la odhanaya dhiigga uu shubay buu qofka soomkiisa u buray, waa marka uu daciif keenahaya ee jasadkiisa uu daciifinayo. Laakiin qofku hadduu dhiigga u shubo qof u baahan oo daruuri ay noqoto inuu u shubo, mushkilad ma laha, jidhkiisuna wax dacfiya uusan soo gaadhin. Thaalithan altaqayu'u camdan, kas buu iskoga mantajiyey, qofkii baa hunqaaca iska hunqaaciyo, iska mantajiyey. Wadalika biikhraaji maa fi lmaciddati, caloosha wixii ku jiray buu soo saaray, can ariiqi alfami, afka ayuuna ka soo saaray. Taqayu baa la yidhahdaa, kaasna soomku wuu ku buraa. Ama man galabahu alqay, qofka uu ka qaalib noqdo waxa la yidhaahdo matagu, fakharaja bigayri iraadatihi, isagoon doonaynin buu soo baxay deed, falaa yu'athiru, ma raadaynaya, fii sawmihi, soomkiisa. Taqayu labaynu u qaybinaynaa. Hadduu qofku isagu iska keenay mataga oo can ariiqi alidkhaal uu ku keenay, soomkaasi wuu buraya. Hadduu laakiin soomku ka qaalib waxa la yidhahdo matagu ka qaalib noqday oo bikayri iraadatihi, isagoo oon doonayn uu ka yimaado, falaa yu'athir, macnaheeda maxay? Falaa yabtulu soomuhu. Raabican alwad'u camdan, galmuu sameeyey, camdan buuna u sameeyey, nisyaan ma aha, isagoo u kasay ayuu galmada sameeyey, xaaskiisiibuu wax ka dayay fii nahaari Ramadaan, walow min gayri inzaalin, yayna biyaba ka iman. Hadday biyo ka yimaadaan iyo haddaysan ka imanin waa isku mid wey. Ama ma low wati'a naasiyan, haddii uu u galmoodo isagoo is-ilowsan, fa inahu laa yafdur, ma afurahay kaas. Kaalakli waashurbi naasiyan, wuxuu la mid yahay hadduu wax cuno ama uu wax cabo isagoo oo ilowsan oo naasi ayuu la mid yahay. Khaamisan alistimnaa, ka shanaad ee muftirka ee soomka buriya waa maxay? Waa istimnaa wey, waa inuu biyo iska keeno. Biyaha sideebu iskaga keenay qofkani? Waxa la siigeysiga wey, waa istikhraaju lmaniy, manidii buu iska soo saaray, biyihii lagu dhalahayay buu iska soo saaray, bimubaasharati taqbiilin aw naxwihi, isagoo oo sameeyey inuu xaaskiisii dhunkaday ama uu taataabtay bay kaga yimaadeen biyahaasi, aw biwaasitati alyadi, ama gacantiisa ayuu iskaga keenay biyaha. Fain tacamada dalika asaa'imu, qofka sooman arrinkaa haddii uu qasto oo qasdan uu u sameeyey, biyuhuna sidaa ay kaga yimaadaan, aftara, soomkaasi wuu buraya, wuu afuraya saa'imkaasi. Ama in galaba calaa amrihi, hadduu arrinkiisa uu qaalib noqdo ousan isagu barnaamijkaas samayn, falaa yuftiru, ma burahaya soomkaasi, mana afurahaya, waa saa'imkaas u dhamaystiraya. Xukmu man facala shay-an min hadihi almuftiraat, qofku haddii uu sameeyo kuwa mid ka mid ah ka waran, macnaha shantaa shay aan soo tilmaanay mid ka mid ah haddii uu sameeyo qofku fii nahaari Ramadaana, muddadii soomka aynu ku ogeyn imsaaka min tuluuci alfajri ilaa quruubi ashamsi, haddii uu sameeyo mid ka mid ah, xukunkiisu muxuu noqonaya? Man facala axada hadihi almuftiraat, qofka sameeya muftiraadka aan soo marnay mid ka mid ah, camdan u sameeya, si kas ay ula kaca, min gayri cudrin sharciyin, cudurdaar sharci aha isaga oon lahayn buu sameeyey, faqad irtakaba, wuxuu sameeyey qofkaasi ithman cadiiman, dembi weyn buu sameeyey. Wayajibu calayhi tawbatu, towba ayaa waajib ku ah, ila Allahi tacaala, inuu Ilaahay u toobad keenaa waajib ku ah. Wa qadaa'u siyaami alayaam, ayaamihii inuu qadayana waajib bay ku tahay, allatii afsadahaa, ayaamihii uu soomkooda buriyey ee soomkooda fasahaadiyey inuu qadayana waajib bay ku tahay. Loo kala qaadi maayo muftaraadka aan soo marnay. Hadduu qofku camdan u sameeyo soomkiisu wuu buraya, hadduu laakiin nisyaanan u sameeyo soomkiisu waxba ma sameynay. Camdan hadduu u sameeyo inuu soomku burahaya, waxa u dheer qofkani waa aathim, wuxuu ku xadgudbay xugum ka mid ah axkaamta Ilaahay subxana wa tacaala ee waajibaadkiisa ahayd, ciqaab buu mudanaya. Waxaana waajib ku ah si deg deg ah inuu Ilaahay ugu toobad keeno, maalmaha dhaafay ee uu soomkooda fasahadiyana uu qadeeyo. Aadaabu siyaam aynu u gudubnaa, aadaabta uu leeyahay soomka. Qofka saa'imka ah maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo?
Macnaha waa sunanu siyaam, waxyaalaha ay sunanka tahay ee wanaagsan inuu ku dhaqmo. Soomka ma burinayaan, laakiin maxay ziyaadinayaan? Ajriga iyo xasanaadka iyo thawaabka u kordhinayaan. Sawirka sidaad ka aragto waxaa kuu muuqda waxyaala wan wanaagsan dhammaantood. Bal aynu aragna ka koobaad: yata'akadu cala asaa'imi, qofka saa'imka waxa ku adag oo loo sunneeyaa ficlu lwaajibaati, waajibaadka inuu sameeyo waa inuu ku dadaalaa wey, min almuxaafadati cala alsalawaat, isagoo ilaalinaya salaadaha, waasidqi, runta inuu ku dadaalo, fi lmucaamalati wa biri lwaalidayn, marka uu mucaamalo ku jiraya dadka wax ka iibsanaya ama wax ka amahanaya, mucaamalada noocaasa dadka dhexdooda ah waa inuu runta ku dadaalo. Wa biri lwaalidayni, labada waalid baarinimo samayntooda iyo ixsaankooda inuu u samafala waalidkiisana inuu ku dadaalo wey. Waaltawbati ila Allahi tacaala, inuu Ilaahay u noqdo, Ilaahay u toobad keena bisha Ramadaan uu ka faa'iidaysto wey intay shayaadiintu ka xidhan yihiin. Wa xaalu saa'imi, qofka saa'imka xaalkiisu, tacyiinuhu waxay ugu kaalmaynaysaa calaa hada, tuciinuhu waxay ugu kaalmaynaysaa calaa haada arrinkaas, xaythu halkaa tusafidu fii shahri Ramadaan, halka la silsiladeeya bisha Ramadaan, shayaaiinu ljinni, jinniga shayaadiintiisa ayaa la silsiladeeya. Waalcabdu fiihi aqrabu ila Allah, addoonkuna wuxuu u dhow yahay Rabbigii buu u dhow yahay, Ilaahiisa ayuu u dhow yahay bisha Ramadaan. Kama yata'akadu cala asaa'imi, sidoo kale saa'imka waxaa ku adag ijtinaabu lmuxaramaat, inuu sidoo kale uu ka fogaadaa la raba waxyaalaha muxaramaadka. Ta'akudku macnaha waa inuu hubsadaa weeye, inuu ka fogaado muxaramaadka, waajibaadkana uu sameeyo. Muxaramaadkaas uu ka fogaanaya maxaa ka mid ah? Min alkadibi, beenta inuu iska ilaaliyo weye, waalghiibati, xanta inuu iska ilaaliyo weye, waalnamiimati, isku dirka dadka la isku diraya, wasabi washatmi, inuu dadka caayo. Asab washatmu macnaahuma waaxid. Facan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can Nabi sala Allah alay slam qaal, Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu inuu nabiga ka wariyey isagoo leh: man lam yadac, qofka aan ka tagin, qowla azuuri, hadalka xun, waalcamala bihi, iyo inuu hadalkaa xun ka shaqeeyo, waljahla, iyo jahliga. Jahligu waa kibirka ama xadgudubka wax la yidhahdo, qofka wax magarato wuxuu samaynaya waxa wanaagiisa wax ka imanaya aan ka fiirsanin. Falaysa lilaah, Ilaahay uma ahaanin, xaajatun, wax baahiha, an yadaca, inuu ka taga, tacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabahu, cabitaankiisa. Xadiidka aad ba loonu fiirsano. Xadiidkan rasuulka calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka saa'imka ah hadduusan iska daynin hadalka xun iyo camalka xun ee uu ka shaqaynayo, inuu iska daayo cuntada iyo sharaabka wax macnaha ma soo kordhinayso. Cuntada iyo sharaabka oo la iska daaya keliyihii soomka ma aha, ee qofku waa inuu ka soomo waxyaalaha kale, inuu ka soomo waxyaalaha kale inuu ka soomo weeyaan. Waxyaalaha kale inuu ka soomo muhim ma aha, laakiin inuu ka soomo ayaa la rabaa xumaanta oo dhammaystiran, ficilka iyo markaa waxa la qowlka. Akhrajahu Lbukhaari baa soo saaray. Laba, waxaa looga baahan yahay aliktharu min qiraa'ati alqur'aani alkariim. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofku inuu badiyo akhriska Qur'aanka. Bisha Ramadaan waa shahru qur'aan baa la yidhahdaa, waa bil looga faa'iidaysto Qur'aanka akhriyitaankiisa. Lidaa salafu saalix waxay ahaayeen kuwa aad ugu dadaala bisha Ramadaan Qur'aanka. Haddaan soo qaadanay mithaal Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh, bisha Ramadaan Qur'aanka waxa la yidhahdaa wuxuu dhammayn jiray 60 maratan. Bilaha kale bisha arkaba hal wuxuu dhammayn jiray yidhahdaa 30 mara, laakiin bisha Ramadaan kaana yakhtamu alqur'aana 60 maratan. Idan intaad ku dadaali karto Qur'aanka akhritaankiisa waa inaad ku dadaasho wey. Laba, alxirsu calaa salaati ataraawiixi wa qiyaami alleyl. Waxaa la rabaa qofku inuu ku dadaalo salaada taraawiixda, inuu ku dadaalo habeenka inuu istaago qiyaamu leyl, iyo inuu ku dadaalo witriga bisha Ramadaan. Saddex, alxirsu cala sunani alrawaatibi wa salaati duxaa. Qofka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo bisha Ramadaan salaadaha rawaatibta ee sunanka. Rawaatibta waa salaadaha raaca salaadaha fardiga wey. Wa salaati duxaa, salaada duxadan inuu ku dadaalo oo uu ilaaliyo weeyaan. Shan, wuxuu ga faa'idaysan karaa alikhaaru min dikri Illahi tacaala bianwaacihi, inuu badiyey dikriga Ilaahay anwaacdiisa kala duwan u badiyo. Tasbiix bay noqon kartaa hadduu subxaana Allahida badiyo, wاtahliili sida laa ilaaha ila Allah, wاtakbiir inuu Allahu akbarta badiyo, wataxmiidi inuu xamdiga Ilaahay badiyo. Anwaacda dikri way badan, fadkuru Allaha dikran kathiira baa looga baahan yahay, laakiin nooc gaar ah mucayan ma aha. Waxa ugu fadli badan dikrigana waa qiraa'at alqur'aan, wa qiraa'at alqur'aani nawcun min dikri illah wey. Lix, alxirsu cala asuxuur, suxuurta oo lagu dadaalayo waa sunnatu min sunan asiyaam, waana adabun min aadaabi asiyaam, waana waxa aynu ku kala duwannahay innaga iyo ahlulkitaabka, sida uu rasuulku tilmaamay alayh isalaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka buu rasuulku lahaa. War suxuurta waxaa ku jirta barako. Suxuurtu ini wax badan la cuno maaha, laakiin qofku biniyati tasaxur inuu wuxun isticmaalo, walow kaana maa'an Hadduu doono biyahaba ahaadaan uu kakabanaya, siduu rasuulku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Ta'khiiru suxuur ilaa qubayla alfajri. Sunanka waxaa ka mid ahaa soomka ama aadaabta siyaamka waxaa ka mid ahaa qofku inuu suxuurta dib u dhigo, isagoo u dibdhigahaya ilaa qubayla alfajr, salaada subax wax yar ka hor, intuusan waag barin. Ilaa waxaynu min tuluuci alfajri buu soomku ka bilowdahay. Qubayla alfajri, wax yar ka hor inuu suxuurta ka bilaabay, saddexda iyo wixii kasii horey inuu suxuurto maaha, laakiin waa inuu salaada waqtiga la gelayo yar ka horreysiyo wey. Lidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabada ka mid oo la suxurtay bay weydiiyeen saxaabadu. Wuxuu yidhi rasuulka suxuurtiisa iyo salaadiisu isku dhowaayeen. Waxaa la weydiiyey kam imsaad ku qiyaasaysaa? Wuxuu yidhi qadra 50 aaya muctadila, 50 aayadood oo aayadaha aan tawiilka ahayn, qisarkana ahayn, dheereen gaabnayn, inta lagu akhriyay ayaan ku qiyaaseen. Sidoo kale waxaa tacjiilu lfutuur, afurkana inuu tadajiyo weeyaan bacda quruubi shamsi mubaasharatan. Labadaa waa inuu isku casiyo wey. Suxuurta waa inuu dib u dhigo ilaa inta waagu ka baryahayo uu u dhoweeyo, afurkana inuu dedejiyaa la rabaa bacda quruubi shamsi mubaasharatan, cadceeddu markay sidaa u dhacdo si toos ahaa inuu u afuro wey. Lidaa rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiid baa wuxuu lahaa: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa faqad aftara asaa'im. Habeenku markuu xagga kaa soo qaabila bariga, maalintuna ay u daba jeedaysa xagga iyo galbeedka, qofkii saa'imka ahaa wuu afuray. Sunanka waxaa ka mid ah soomka alfitru calaa rutabin, inuu ku afuro qofku timirta qoyan ee rutabka la yidhahdo. Rutabku waa timirtu marka ay bisaylka u horeysa bislaanaysa, waa afdal anwaaci tamri ba la yidhahda. Fain lam yatayasar facalaa tamrin, hadduusan helin rutab, waayo rutab lama heli karo bilaada ay ka baxda timirtu, wadamada ay ka baxdun baa heli karaa. Facalaa tamrin, inuu timirta ku afuro weeyaan. Fain lam yatayasar facalaa maa'in, haddii aysan u fududaanin oo uu timir lafteeda waayo, wuxuu ku afurahayaa biyaha. Adducaau cinda fitrihi. Sunanka waxaa ka mid ahaa inuu qofku ducaysto marka uu afurahayo, inuu duca la yimaado cinda aliftaar, waa inuu la yimaado ducaa uu Ilaahay subxana wa tacala ugu tadarucayo. Limaada? Faina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatan laa turad. Qofka saa'imkii marka uu afurayo afurkiisa agtiisa ay tahay, wuxuu leeyahay duca la ajiibahayo oon lagu soo celin. Wuxuu Ilaahay barya Allah subxaana wa tacaala uu ka aqbalaya, Ilahay waa u ballan qaada arrinkaas. Wamidalika waxaa ka mid ah yaquulu yidhahda: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Akhrajahu Abu Daawud. Wuxuuna yaa dahaba aldama'u, haraadkii baa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina way qoyeen, wathabata alajru in sha Allah, ajrigii soomka aan soomanaanaa in sha Allah waa la helaya. Waxaa ka horeysa oo lagu daraa ducada allahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu, laakin fi hada laysa biitifaaq, intaasi ma aha sixadeeda mid la isku waafaqsanya, waxbaa laga sheegay, lakin akhrajahu Abu Daawud. Dahaba aldama wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in sha Allah, hada saxiix. Ducada waxaa ka mid ah ama adaabta siyaamka waxaa ka mid ah sunankiisa in saabahu axadun aw shaatamahu, qof baa caayay ama la caytamay oo hadal xun ku yidhi, isaguna ma jawaab buu celinaya miyuu iska dhicinaya? Waayo qofka bini aadamkaha raddulficli waxa la yidhahdiyo isdifaac ayaa gaaliban ku beegan, taa inuu iska ilaaliya loo baahan. Falyaqul lahu, ha ku yidhaahdo inii saa'imun, waan soomanahay. Facan Abi Hurayrata radia allahu canh qaala, wuxuu yidhi qaala rasul lah sala allahu calayhi wasalam: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. أخرجه الشيخان. Abi Hureyra wuxuu leeyahay rasuulka sida uu ka wariyey: إذا kaana sawmu yowmi axadikum, yowmu sawmi axadikum, midkiin soomkiisa maalintii marka lagu jiro, macnaha wuu sooman yahay, fii siyaami Ramadaan buu ku jira, falaa yarfath, yuusan rafdi samaynin. Rafdiga waxaynu kusoo marnay waa aljamaacu muqadimaatu baa la yidhahda, akhlaaq xumadoo dhanna waa la yidhahda. Walaa yaskhab, yuusan qaylinin oo hadal xun oo qayle ahana yuusan oran. Fain saabahu axadun, haddii uu qof caayo, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo inii imru'un saa'imun, waxaan ahay qof sooman, soom baan ku jira, ha ku yidhahdo. Idan hadihi nuqta muhima. Qofka bani aadamka inta badan wuxuu ku dabiicaysan yaho Ilaahay ku abuuray waxa la yidhaha raddulficli, inuu jawaab bixiyo iska dhici ay ku jirto. Bisha Ramadaantaa inuu iska ilaawo way. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu alظaalimiin. Taa in la yimaada looga baxay. Siyaamka aadaabta uu leeyahay ama sunanka uu leeyahay soomka waxaa ka mid ah adaa'u alcumrati fii Ramadaan, bisha Ramadaan inuu cumraysto.
Haddii uu heli karo ay fursadu u saamaxayso qofku inuu bisha Ramadaan cumraystaayo, waa min afdali alacmaal, acmaasha ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Lidaa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: cumratun fii ramadaana ka xajatin maci. Cumro bisha Ramadaan la cumraystaayo waxay la mid tahay xajka aniga lila xajinayo kale. Fadliga ama sunanka ama aadaabta soomku uu leeyahay intaasaan kusoo gogoynayna. Su-aalahan soo socda ka jawaab. Carif siyaama luqatan wa sharcan. Waynu israacinay darsigii hore iyo kanba su'aalahooda waxdada o dhamaan dhamaystirina. Mataa shurica asiyaamu? Soomka goorma la jiday? Bitaariikhi tashriici bashiisa. Bayin fadaa'il asiyaam. Soomku wax badan oo wanaag uu leeyahay balcadee. Bima yahbutu siyaamu shahri Ramadaan? Bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa in la soomo? Waxa ka horreysiin iyada la arkee, maxaa lagu sugi karaa aragtida? Ma xukmu siyaami shahri Ramadaan? Bisha Ramadaan in la soomo xukunka shareecadu ka qabtaa, maca dikri daliilihi min alqur'aan, adiga oo qur'aanka daliil uga keenaya. Cadid arkaan asiyaam. Siyaamka arkaantiisa tiri. Udkur asxaaba alacdaar aladiina yajuusu lahum alfitr. Dadka ahlulacdaarka ee cudurdaarka la siiyey ay u bannaan tahay inay afuraan bisha Ramadaan bal tiri. Udkur muftiraat asiyaam. Waxyaalaha soomka buriya ee soomka jebiya bal iyagana tiri. Ma almaqsuudu bimuftiraati asiyaam? Maxaa looga jeedaa kuwa soomka buriya macnahaan? Tacriif baad ku samaynaysaa, waad qeexaysa. Maa xukmu man aftara fii nahaari ramadaana camdan? Qofka bisha Ramadaan kas u afuraa ee soomkaba iska daaya, qofka xukumkiisu muxuu noqonaya? Maada yakuunu sawmu man akala naasiyan? Qofka isagoo is-ilowsan wax cuna soomkiisu muxuu noqonaya? Udkur halaathatan min aadaabi siyaam. Aadaabta siyaamku way badan yihiin, saddex ka mid ah haba sheeg. Qaarin bayna man facala bacda almuftiraati bicudrin wa bigayri cudrin. Waxaa isbarbar dhigtaa qofka sameeya waxyaalaha muftiraadka ah ee soomka buriya cudurdaarna ku sameeya iyo midka ku sameeya bikayri cudrin, labadaa isbarbardhig. Jawaabta saxda ha dooro kuwan soo socda. Shurica siyaamu fi السنة الأولى من الهجرة النبوية، السنة الثانية من الهجرة النبوية، السنة الثالثة من الهجرة. منزلة الصيام في الإسلام هي الركن الثالث من أركان الإسلام، الركن الرابع من أركان الإسلام، الركن الخامس من أركان الإسلام. وركنك saddexaad waa rukniga afraad waa rukniga shanaad mid ku yatirnaysa. Anniyatu min arkaani siyaam. Niyadu waxay ka mid tahay arkaanta uu soomku leeyahay. Waxay ka mid tahay niyadu arkaanta uu siyaamku leeyahay. Waxay ka mid tahay shuruud wujuubi siyaam, shuruuda uu soomku ku waajibay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay shuruudu sixati siyaam. Almariidu maradan laa yurja bur'uhu yuftir. Qofka buka ee xanuun uusan ka bogsanaynin, xanuunada aan laga bogsanin mid ka mid ah uu hayo, wuu afurahaya. Wa calayhi alqadaa, waxaana lagu leeyahay inuu maalintaa qadeeyo. Alqadaa'u walfidya, waa inuu qadeeyo fidyana uu bixiyo. Fidyadu waxay ahayd inuu qof miskiin ahaa uu siiyo afurkiisa. Fidye keliya ahaa lagu leeyahay, qada laguma laha. Qaybtan jawaabta saxda aha ayaa sax ka dhigaysa. Almusaafiru yuftiru wa calayhi alqadaa. Qofka musaafirka ahaa ee sooman wuu afurahaya, wa calayhi alqadaa, qada ayaana lagu leeyahay. Annufasaa, dumarka nufasada ahaa, tafturu, way afuraysaa, wa calayha alqadaa'u waalkafaaratu, waxaana lagu leeyahay inay qadayso wixii ay afurtay. Waxaa kaloo lagu leeyahay kafaara inay la timaado. Ashaykhu alkabiiru calayhi alqadaa faqat. Odayga weyn ee da'da ahaa waxaa lagu leeyahay inuu qadeeyo maalinta iyada. Ta'khiiru asuxuuri wa tacjiilu alfitri min assunnati. In suxuurta dib loo dhiga ilaa qubayl alfajri, afurkana la dedejiyo bacda quruubi shamsi mubaasharatan, waxay ka mid tahay sunanka siyaamka ayay ka mid tahay. Almurdic taqdi alayaam alatii faatat. Gabadha wax nuujinaysaa way qadaynaysaa maalmihii ka tegey. Idaa aftarat, markay u afurto, likhawfi waladihaa, baqasho ay u baqanhaysa ilmaheeda. Alxaa'idu tafturu walaysa calayha alqadaa'u walkafaara. Gabadha xaa'idadii way qadaynaysaa, way afuraysaa, qadana laguma laha, kafaarana laguma laha. Yahbutu shahru ramadaana biikmaali shacbaana 30 yowman. Bisha Ramadaan waxay ku sugnaan kartaa inay Shacbaan dhammaystirato, ay 30 noqoto. Yustaxabu tacjiilu lfitri, waxaa la sunneeyaa afurka oo la dadajiyo. Yustaxabu ta'khiiru suxuur, inay suxuurta dib loo dhigaayo waa sunna min sunani siyaam.
Yajibu aliftaaru calaa rutabin, waxaa waajib ah in lagu afuro rutabka, timirta noocaad rutabka la yidhahdo. Fain lam yatayasar facalaa tamrin, haddii la waayana waxaa lagu afurahayaa timir baa lagu afuraya. Man akrahahu shaksun cala alfitri lam yaftur, qofka uu qof kale ku qasbay inuu cunto cuno ma afurahayo. Shurbu dukhaani ithmun, sigaarka cabidiisu waa dembi. Wa yuftiru saa'ima, qofka soomanna wuu afursinaya. Shaksun ra'aa aakhara ya'kulu fii nahaari ramadaana falam yukhbir, qof baa wuxuu arkay qof kale oo wax cunahaya maalin Ramadaan, mana uusan baraarujinin oo muusan ku odhan waad sooman tahay iska dah, kaasina wuu afurahaya. Halkaa waxaynu kusoo koobaynaa darsigeenii toddobaad ee tarbiyada Islaamka, fasalada toddobaad, ood kala socoteen barnaamijkeenii ka bala TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Hadaa, wasalaamu calaykum. Darsiga ku xiga.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,